Munaasabad ballaaran oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku kala saxiixanayeen isfaham guud oo la xiriira sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen arrimaha quseeya ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen madaxda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda Marwe Khadiijo Maxamed Almaqsuumi iyo madaxda ugu sareysa ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa la isku fahmay in shirkadda Hormuud ay ka qayb qaadato dadaalada ay waddo wasaaradda ee lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta iyo burburka deegaanka. Sidoo kale, isfahamkan ay wadagaleen labada dhinac ayaa dhigaya in shirkadda Hormuud ay ka qayb qaadato wacyigelinta, dhirbeerista iyo isweydaarsiga xogaha iyo aqoonta, iyadoo ay iska kaashan doonaan sidii uu dalku u heli lahaa dhaqaalaha adduunka ugu talagalay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Axmed Cumar Maxamed ayaa warbaahinta la wadaagay isfahamka guud ay kala sixdeen labada dhinac.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay. Dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan qaar badan oo ka mid a waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada, oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada. Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.